Meelo Maxamed Siyaad Barre mari waaye inuu marayo isku day maydaa laga helaa.
Ma jirto dowladda ragga ku jirana hadday sharciga iyaka gafaan, annaka inaan gafno wax noo diidi kara ma jiraan.
Kulli waxaa nugu dhacay kansar iyo aidis, kansar iyo aidis aan geeri lahayn aa nugu dhacay.
Ninkii dhulka gato inuu ku wax beelayo, xoolahaaga xalaal hadday yihiin ha gashan, hadday xaaraan yihiin hadhow arki maysid.
Noolo oosta maahan, beecna maahan.
Sharci waa dukumenti.
Waa dhul sharciya.
Waxaa cirka isku sii shareeray cadhada iyo digniinaha culus ee ay dirayaan milkiilayaasha iyo odayaasha dhaqanka ee reer Awmaxaad, kuwaas oo ku saabsan dhul goof ah oo ku yaala degmada Daarusalaam ex Yaaqshiid, gaar ahaan agagaarka aagga istaraatiijiga ah ee Jaamacadda Muqdisho. Odayaasha iyo ehelka dhulkaasi iska leh ayaa farta ku fiiqay xubno ay ku eedeeyeen inay hormuud u yihiin dhaca iyo boobka lagu hayo dhaxaltooyadooda. Mas-uuliyiinta la magacaabay waxaa ka mid ah Wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka macdanta, taliyaha qaybta sare Yaasiin Ganey, Xildhibaan Cagaweyne, guddoomiyaha degmada Daarusalaam, taliyaha saldhigga iyo taliyaha booliiska degmadaasi Daarusalaam. Ehelka iyo nabadoonnada oo wejiyadooda ay ka muuqato cadho xaddhaaf ah ayaa caddeeyey in dhulkaasi aanu ahayn mid muran geli karaa, waxayna sheegeen in dhulku leeyahay dukumiinti sharci ah oo soo jiray tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre 1988-dii, islamarkaana ay hayaan cadeymo ku saabsan oo marag u ah lahaanshiyahooda. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu dambayn sheegay in cid kasta oo uu damac kaga jiro dhulkaas ama ku howlan dhismihiisa, wixii meeshaasi ka dhaca ay iyadu dhabarka u ridan doonto.
Reer Axmedeey oo Maxaad oo goofla ah, goofkoodana ku yaallo jaamacadda iyo suuqa xoolaad inta u dhexleh, goofkaasoo ah goof dhaxaltooyaa ee sharciya ee ku sharciyaysan nidaam dawliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sabarlooko ku taariikhaysan 88-kii, ayaa maantay waxaa ayaan darra ah in dad dowlad sheeganayo oo uu ugu horreeyo nin wasiir isku sheegay ee Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka macdanta iyo biyaha, jufadiisuna tahay Dhulbahante, in uu maantay u soo joogsado in uu boobo dad hantidooda ay sharci tahay, sifo sharcigana ku haystaan, sharcigana uu yahay kan aan gacanta ku hayno, hareeradaydana lala fadho. Waxaa ayaan darraa taliyaha qaybta sare Yaasiin Ganey in uu asigana jufadiisu tahay Sacad, in uu dhibaatadaas asigana horseed ka noqdo oo muxuu ahay gacmaha oo wasiir Bidhaan gacmahu ku adeeganaya ka mida. Waxaa kaloo ayaan darraa in xildhibaan Cagaweyne, jufadiisuna tahay Sacad, in uu asigana ka mid noqdo dadka muxuu ahay jifa ahaan anaa magaalada Muqdisho wax ka qaban karo oo maxaanku idhaahdaa xildhibaan ah, dadkana dardari karo, in uu asigana garab ugu siiyo ninkaas muxuu ahay Dhulbahantaha ahoo wasiirka. Waxaa kaloo ayaan darraa guddoomiyaha Daarusalaam Miro Salaad Dhuxulow in uu asigana ka mid noqdo dadka sharci darrada uu soo tafaxaytay ee inay boobaan dadkaas isa soo bahaystay, in uu asigana asagoo guddoomiyaha Daarusalaam sheeganayo in uu garab ka noqdo arrintaas, in uu boobkaas asigana muxuu ahay guddoomiyenimo gurmad iyo garab ugu noqdo. Waxaa maxaanku idhaahdaa jufadiisuna tahay Duduble. Waxaa kaloo ayaan darraa taliyaha saldhigga Daarusalaam Cabdifataax oo asigana jufadiisu tahay Duduble, in uu asigana uu soo tarfaxaytayaasha dhulboobka ahoo burcadbadeedaan burcaddhuleedaan ku tilmaannaa. Dadkaas burcadbadeeda awal ummadda wareerisay, waxaa beddelay beryahan burcaddhuleed dad dowladda maqaam inay ku leeyihiin isku sheegaayo oo wasiir ugu sarreeyo, oo xildhibaan ku jiro, guddoomiye degmo ku jiro, taliyo saldhig ku jiro, taliyo qayb ku jiro, in ay dhulka reer oo Maxaad oo dukumiintigiisa midkan gacanta ku hayna ou yahay u bareeraan inay qaataan sharciga. Dadka waxaa u dhaxeeyo oo kala haayo waa sharci. Sharciga haddii uu dad dowlad heer wasiir, xildhibaan, taliyo qayb, guddoomiye degme, taliyo saldhig isku soo raacaan inay sharciga ka weecdaan, wax annaka noo diidan maantay inaan tillaabo nagu habboon qaadno ma jiraan. Tillaabo qabiila inaan qaadno kuna difaacno dhulka reer Axmeddey oo Maxaad ma nihin.
Dad gacan waabataa ma nihin. Sannadkii 1984-kii waxaan nahay dadkii dowladda milatariga ahayd raggii uu soo tarfaxaytay dhigay warshadda baastada horteeda, raggii dhigayaan nahay. Maantay haddii nagula geeyo in sharciga lasoo hareer maro, tilaabaha aan qaadayna waa noo qorshaysan yihiin, cid lagala tashaayana ma jirto.
Meelay u hoyato ay leedahay haddii Ilaahay idma Xasan Sheekh Maxamuuday agta ka tegeen nolo oostada uu soo diraayo dadweynaha iyo wuxuu isku diraa dadka dhulka doonaayo. La heli maayo dhul. 94-tii aa heer Cambuura goofkooda lagu gala saraakiil gadgaduudanee koofiyahooda garbahooda gaduudan yihiin. Ha laga waantoobo, dad islaam ahaan nahay. Goofka heer Xaaji heer oo maxaa Ismaacale goofkooda hantidooda dukumiintiga ah maha hadda ku hadlayno ou yaallaa. Waxaana kuula jirto ee ummadda ku tashatay nin nin ka badan amba ka xoog badan amba ka awood badan ma leh. Madaxweynaha nin waaye meelo Maxamed Siyaad Barre mari waaye inuu marayo isku dayi maydaa laga helaa. Masiibada socota oo Xasan Sheekh Maxamuud u horseedayo oo cadow iyo munaafaq warqadaha soo sii hayo, ha ka waantoobaan leenahay. Waa naga caddahay, waxay nooga caddahay ciil carradaynaa la sheegtay. Dadka oo rabo ee ka yimid dhul dhagaxa ka yimid oo inuu nagu kor dhaqaaleeyo rabaa, heli maa, nafaa ku go'eyso. Madaxweynaha dhulkiisi Xasan Sheekh Maxamuud waay Ceeldheerow jiraa, dadka inya wada ha geeyo, hal xaba xabad laga dheefi maa. Dhulka adoogiisa ou ka dhaxla amba Xawaadlo ah heer habartiisa ha u geeyo. Dhulka Mataan Cabdulla heli maa, yow ku rafaadin. Meydadaa laga soo qaadaa maahane wanaag kale loogu tegi maa. Dhul dukumiinta lehe Maxamed Siyaad Barre intuu jooga la oo la sharciyeeyey ou hadda ku xasharaadaa, xasharaad xabatari maaye, yaan ruuxa lagu beenin.
Dhulkaas horta waxaan ka digaynaa oo dukumiintiyaashan loo haasto dadka shacabka ah oo la leeyahay dhulaan meel kugu haynaa inay lacagtooda milkiyadooda iska gelinin, ay wax ka gadanin, dhulaan ogeyn oo aan hubin yaan maaragtay laysku gadanin. Kana ma qarsano oo wuxuu yaallaa miiskou saaran yahay. Dhul miiska saaranna waxa waaye inuu iyo gata ka kudoo rabaa ninkan, mahana isaga kuma noolaa kariyo. Oo dhul awoowihiis inta ka sukaysa meesha ugu yaraan ilaa hal qarni iyo 2 qarni iyo 3 qarni ka badan yahay, nin iskama yeelan karo. Ha laga digtoonaado, dowladda fariin ha isku qabato. Hadday shacabkii dowladda baabi'isay noolo oostaa maaragta maha la ordiisaa laleeyahay dadaa maaragta agoon ah oo habro ah oo waayeelo ah oo indhoolayaal ah inya la kacshayaa xilli roob ahaa lagu jiraa ay roobka jiifaan. Xasan Sheekhow, adna maaragtay waxaa tahay madaxdii oo maaragta Soomaaliya weliga maaragtay ninkii oo u talihayaa tahay. Waxaas dhibaatada ka dhacdana aday uu aabba ku leedahay aakhirada, adduunyadana waa laga tegaa. Horta taas ka dig, ka aadaa lagaaga digayaa. Aakhiradaada fiirso, adduunya waa ka tegaya. Wax kasta oo samayso maaragta hantiyada waa ka tegaysaa. Ilay dhulkan yaa lagu qaldoomin laguna ajarmin. Dhulkan waa nin milkiyadiis, waa niman milkiyadood. Dhulkii 1984-tii Maxamed Siyaad ciidanka u geeyey oo waxa geeyey warshadda baasada heer Cambuuri waa maqasheen. Marka heer Cambuuri dhulkoodii dhibaatada ka dhacda waa maqasheen. Taas waxay naqaysaa middo oo fudayd ahay, naqaysaa middo fudayda.
Annaga dowladdaa maga u nahay, dad shacaboo ganacsato ahoo masaakiinoo jikadooda ku facaana, siyaasad ma haysano, kuma jirno. Dadka nagu matalana malaaqeenna iyo nabadoonka soo u sheegay dhagahooda raaraaco. Waxaa waaye waxay qabeen ma naqaano, laakiin waxaa layidhi hasha waxaa loo yaaba markay ciin daaqdo. Hadda waxaa loo yaabaa meel kasta waa tagteen oo Soomaali cabaadayso aan qadkan ka arkayni. Maanta cabashada waa badatay. Sanadkan 2026-da idaacadaha cabasho bisay ka shaqeeyaan. Waa dhibannahay, waxaan u dhibannahay nin annaga nala face inuu indhaha naga xiro oo qora noo qaato korota la yidhaha buluus militario amni guudaa loogu talagalay. Daarusalaam saldhigga ninka jooga, nin Cagaweyne la yidhaha xildhibaan ah, Yaasiin nin la yidhaha oo isagna taliye ah. Marka haddii laisku bahaystay in dadka masaakiinta la dhaco, annagana la dhici maayo. Siyaad Barre oo kaaraha aragtay wato 21 sano kaara ku xukumaya waddankan ka lugeeyey oo soo duurka ku dhintay. Xasanow, annaga dowlad waa rabnaa, waa jecelnaa, dad nabadeedaan nahay, laakiin haddii Maaragtay irdaala lagaa soo xirxiro sida yaanyuurtii aan dhunta ugu soo boodaynaa insha Allahu. Waana socon doontaa. Dadka madaxda oo hadda kursiga haynin, lacalla waxaan rabnaa annaga taaga inayna gaarto ninkii dhulkaas gato inay wax war laga keeno. Qof walba bariiskiisay fiirsaysaa, laakiin maanta adduunyo waay, birin aakhira waay. Ninkii dhulkaas taaka ka mida annaga uma soconno, aakhira Allah nagu cadaab haddaan u gudubno dad muslina, laakiin nin taaka u daymayno, dhulkaas u daymayno, kama rabno. Soomaaliya degan, qabiil gooniye male. Dadka gooflaha sharciyihii dhulow ku lahay, dadkii gooflahay, dad meeshan waxaa jiro ama dhul dhagaxa ka imaado ama dhul cawsla ka imaadee, Soomaaliya dhammaa iskale dhulka. Ma fahamteen? Waxaan ogeysiinaynaa in dhulkaas aan lagu kadsoomin. Dhulkaas ree Axmedey oo maxaa Ismaa Cali, ninkii dhul ka gato inuu ku wax beelayo. Xoolahaaga xalaal hadday yihiin ha gashan, hadday xaaraan yihiin hadhow arki maysid, waaba xaaraan. Dukumentiyaa loo haystaa, dukumentiyaa loo haystaa. Waxaan u sheegaynaa annaga malaaqeenna iyo nabadoon Goome Calasow soo u sheega waaye. Aniga Ismaaciil Axmuudana la yidhaha, dad islaamid ku xadgudbi mayno, dowlad uma soconno, laakiin caalam iyo meel kastaan gaarsiiyeynaa inaanan ka yeelaynin. Xisbiyada mucaaradka waxaan ogeysiinaynaa wixii hadda beenbeen ahayoo lagu darsaay waa soo dhaaftay. Dhulkii caadiga ahaayoo Ilaahay kuma daraadee dhiigtaarta ka baxayso, ariga laba ari la daaqsaay ama boosas lagu lahaay, shanta Soomaaliya ka dhexeeya, rag gadaal cadaada ka yimida gadaashyada fadhiyo. Marka waxaan la yaabanahaa dadkan haddeertaan dhulkan ku soo ordaayo. Waryaada, meel bannaan oo kale raadsada, ha qaldoominina, meel bannaan raadsada.
Inaan mataqaanaa cadaalad ay jirin, guddoomiyihii degmada iyo taliyihii mataqaanaa saldhigga iyo mataqaanaa taliyihii qaybta iyo ninkii ku dhacaya xildhibaanka ee Cagawan la dhahayay iyo mataqaanaa taliyaha militariga ay isku hayb noqdaan. Waxaasna Ilaahay mataqaana sharci ma ahan, dowladnimona ma ahan. Marka waxaan rabnaa annaga haddii Ilaahay yidhaaho dhulkaasaan leenahay in noogala leexdo. Haddii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha kulli soo maqlaayeen, shalan wuxuu dhahay mataqaanaa aniga markaa imaana la dhahay la magacaabaya, wuxuu yidhi aniga cibaadadaan ka rabaa, ma ahana ma ka rabo dad in la dulmiyo. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha dhul dukumiinti aan wadanaa, diyaaraan u nahay in nagala qabto mataqaanaa cadowgan boobayo oo sheeganayo shaatiga dowladnimada dadku boobayo. Waa military oo lahaya mataqaana wuxuu difaaca shacabka Soomaaliyeed. Wax shacabka Soomaaliyeed difaacayna ma jiraan. In dadka xoolahooda uu dhaco ayaa military looga soo dhigtay oo qabiil ahaane. Marka waxaan rabnaa in lagala qabto.
Annagu maanta waxaan rabnaa oon cabasho u nahay ninka la yidhaaxay ahayd wixii wax gartay Ilaahayna uu garansiiyo, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu kow ka yahay, ra'iisul wasaaraha uu laba ka yahay, ninka la yidhaaxay ahayd maxkamadaha adugu maaragtay ninka la yidhaha garsoorka oo sharciga ay maaragtay ninka la saddex ka yihiin, duqa magaalada gobolka Banaadir ninka la yidhaha Mungaab. Waxaan marka cabasho ku nahay dhulkaas oo dukumiinti sharciga ah inaan lagu qaada karin waraaq been ah oo madaxweyne oota la ii soo jaray inaan lagu qaada karin. Soomaalina horay u mahmaado, waxaa le war magaalo waraaqu ku yaalaa layidhi. Annagu marka maanta waxaan cabasho u nahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkan cabasho u nahay. Haddii ninka la yidhaha la waayo xaq la waayo oo sharci iyo kala dambayn la waayena, hadda nin walbaahu qabiilow ka dhashay dhulkana dadka iskalehu maanta dadkii degaanka degganaay oo loogu yimid waaye. Annaguna dadkii shacabka dhulka wax ku lahay oo walaalahooda dhulka ka gato si sharci uga gataanna. Waxaan marka ninka la yidhaha annagu maanta aan dowladda arrintaas inay wax ka qabato, si degdega wax looga qabto. Haddii la waayana hadda waxay u dhammaahee in adugu ninka la yidhaaxay ahayd maaragtay nin walba qorigiisa uu la soo baxo, mihiina laysku dilo. Anugu saaka haddaan xoolahayga ku dhinto xaqaan ku dhintay, xoolahayga haddaan ku dhintay saaka xaqaan ku dhintay. Marka annagu saas waxaan gaarsiihaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka annaga noo dhaartay, Ilaahay kitaabkiisa ku dhaartay inuu dalka iyo dadka iyo ninka la yidhaha shacabka iyo diintaba uu daacad ugu shaqayhayo. Waxaana noo muuqata maanta maha arrintu ay marayda meel ka xun taariikhda cimriga aan jira nama soo marin. Maanta meel ka xun nama soo marin taariikhda maha ay maanta maraydo. Waxaan marka rabnaa dadka kale oo waxaan u sheegaynaa notaayooyinka Xamar ku yaalla oo ninka la yidhaah u horreeyo ninka la yidhaha Siciid Nootaayo oo ku xigo ina Xasan Cadde, wax alla wixii kale oo nootaayo oo Xamar ku yaalla, 150 iyo dhowr nootaayaan u malay in notaayinku yihiin, inaan dhulkaas lagu kaftoomin.
Nimankii shala subax goofka nagu soo weeraray oo hantidayadii fiiriya markaan maagna, iyadoo dhabbayaal niman lacag lagu jeexanayaan annaga hubka nagu weeraray oo xabadaha nagu riday oo orodkaan ka soo orodna annagoo waayeelaah, orodkaan ka orodna qaar jajabay Oo qaar dhabarka ka go'an yahay. Ilaahay baan ku dacweynay. Ciidanka Daarusalaam jooga waa in laga bedelaa shaqada, waa in laga kansalaa. Ninka Daarusalaam haysto waa in laga qaadaa xukunka ou haysto, waa in laga qaadaa saanada oo ummadda ku weerarayo, waa in laga qaadaa hubka ou haysto. Waa in dowladuna tustaa in shacabku dowlad leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudo, waa kuu hiilinay, waa kuu codaynay, waa ku jeclayn, laakiin sidii nooguma aadan hiilin saan kuugu hiilinay. Dhabarkaad naga jebisay, cadowaad naga adeejisay, balaayo adiga inta warqad kuu keensada 70 sano guryo sharcigoodii la haysto aad nool asa soo siiyey. Ma nin waalanaa ta? Waaba lagaa yaabay. Nin waxaad ahayd waddanka aan ka bixin, nin waxaad ahayd waddanka aan ka bixin, nin waxaad ahayd dhibaatada Soomaalida og, nin waxaad ahayd baahida iyo waddanka waxa ka jira nala qaybsaday. Dhib iyo dheef waxaan ku qabnay, waxaan u haysanay maalintii lagu dooranayay inaan daawo helayno, laakiin kulli waxaa nagu dhacay kansar iyo aidis, kansar iyo aidis aan geeri lahayn aan nagu dhacay. Baahiyaan u la'anay, guryahaad nagala baxday, balaayaad nagu riday. Nin yahow, nin yahow, madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay nooga cabso oo Ilaahay nooga xisho. Xukunkaad noo hayso Ilaahay uga xisho, xukunkaad noo hayso Ilaahay uga cabso, xukunkaad noo hayso Ilaahay uga cabso. Arrintan waa inaad soo faragelisaa. Dhulkayaga nimanka boobaya oo canshuurtaad naga qaaday aad 5,000 oo mushaara bishii ka siido, annagoon 50 helin aad dhulkayaga u dhacayso, waa inaad naga qabataa si degdega. Waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada inay uga soo jawaabaan cabashadayada, waa inay uga soo jawaabaan si degdega. Haddaada 48 saac uga soo jawaabin cabashadayada, xaq laanahay, annagaa ka jawaabayna. Haddaan dhimanana xaq ku diriraan nahay, haddaan noolaanana madaxan ciidda ka ceshaynaa.
Macdanta iyo biyaha ah nin loo magacaabay ousa dad masaakiina oo garaac iyo qoray iyo ridda rabka ka dhaca dowladaan u magacaabdo macdanta iyo biyaha. Yaasiin Fareya haddana ku soo darmay, Yaasiin Geniya haddana ku soo darmay. Wax lala yaabo waaye, waa dowlad iska naqo waaye, iska qoro, dowlad iska qoro dadka aan dhacne. Wallaahi waa la dhaartay, madaxweynaha dhaartay, ra'iisul wasaaraha dhaartay, xildhibaanaa dhaartay. Waxaa loo dhaartay dadka in la dhaco, maahan in wax loo qabto. In loo dhaarto u malay maayo. Kuwaas uba caba maayo. Hadda kabacdi uba caba ma haddayba kuwaas soo galeen waa u cabaa maba dhahay. Dadka waa kaga duwanaane, wax loo cabtaba maha ma yaalaan. Ee wax ka dambeeyo oo dadka masaakiinta iyo munaafiqiinta kala qabaayo Ilaahay hana siiyo. Goofkaasna ninkii beesi iska gelihaayo oo waa gadaa dhahaayo, Ilaahay iimaanka galsha, xoolihiisa iska baraka daraynin, yo isaaga dheelin, wuxuu ka gadaayo xaaraan waaye.
Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli xaalad kacsanaan ah ay ka jirto agagaarka Jaamacadda Muqdisho, waxaana muuqata in milkiilayaasha reer Awmaxaad iyo nabadoonnadoodu ay guud ahaanba sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku ceshanayaan xuquuqdooda haddii aysan dowladdu ka soo jawaabin boobka la sheegay in lagu hayo goofkaasi.